Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, oo si gaara ula hadlayay telefishinka CBA, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkan uu u cugtay.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga CBA. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii xilkaa madaxweynuhu igmaday waa soo dhoweynayaa, waanaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta iyo karaamada leh uu ii xusay ee xilkaa igu dhiibay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan kasoo baxo, Ilaahayna igu asturo, ummadda reer Somaliland aanu noqdo mid caadilah oo xilkaasi cadaaladda uga soo baxa.
Agaasime Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yahay rajada dhallinyarada Somaliland, isagoo xusay in agaasimayaasha guud ay dhallinyaro u badan yihiin. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinayaa sida sharaftii karaamada leh ee uu xilkaa igu dhiibay. Waxaan odhan karaa waa madaxweynihii dhallinyarada runtii, waayo 90% waxaan odhanayaa xukuumaddu agaasimayaashu waa dhalinyaro, waana xukuumaddii dhallinyarada, madaxweynihii dhallinyaradana weeye. Runtiina way xusi doontaa taariikhdu insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayaa inay shacbiguna iigu soo duceeyaan xilkaa, in Ilaahay igu karaameeyo, igu asturo xilkaa ballaadhan ee qaranku ii igmaday.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.